Waxaa laga wada hadlay sidii ganacsiga loo sii xoojin lahaa oo kalluunka Soomaaliya ay Etoobiya loo keeni lahaa oo u noqon lahaa xarun weyn oo ay lagu kaydiyo oo gobolada Etoobiya oo dhan looga qaybin lahaa magaalada Addis Ababa. Kadib heshiisyadii markii laga gaaray, waxaa un laisla gartay in dib boodhka looga jafo shirkii qabsoomay oo guddi farsamo la sameeyo.
Warbaahinta maalmihii ugu dambeysay waxaa aada loo hadalhayay in Etoobiya sidoo kale Soomaaliya heshiisyadii ka dhexeeyey oo Ankara dabcan ka soconayay in uu buray. Arrinkaas maxaa ka jira marka, safir?
Dabcan haddii heshiisku buray, maanta laiskuma yimaadeen, wax laiskugu iman lahaa maba noqdeenba, oo labada wadan maanta in aan ka wada hadlayno maba suurtagal ahayn in haddii uu heshiiskii buray. Mana muuqato wax hadda keenayay inuu buro.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaas waayadii ugu dambeysay hakad uu ku jiray wada shaqeynta ka dhexeysa labadaasi dowladood. Haddaba shirka maantay ka dhacay magaalada Addis Ababa maxaa looga hadlay, maxaase lagu soo hadal qaaday, halkuuse marayaa heshiisyadii garwadeenka ee ka aheed dowladda Turkiga u dhexeeya Etoobiya sidoo kale Soomaaliya? Waxaynu ka wareysan doonaa arrinkaasi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Etoobiya, Ambasador Cabdulaahi Warfa. Ugu horeyn mudan waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta, bal dabcan maantay Addis Ababa shir baa ka dhacay oo u dhexeeya labada dowladood, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Maxaa looga hadlay shirka?
Waa mahadsan tahay. Shirkan wuxuu daba socday shir sanadkii 2023-kii bishii Sebtembar 7-deedii ka furmay magaalada caasimadda waddanka Soomaaliya, Muqdisho, kaas oo ay ku kulmeen wasiiro dowladda Soomaaliya iyo wasiiro ka socday dowladda Etoobiya, oo ahaa guddi loo xilsaaray oo dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaruhu uu xilsaaray inay ka wada shaqeeyaan danaha labada wadan iyo meelaha la iska kaashan karo. Guddigaasi go'aamada lagu gaaray waxay ahayd heshiisyo oo MOU ah oo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa ganacsiga sidii la iskaga kaashan lahaa, waxaa ka mid ahaa sidii la iskaga kaashan lahaa kobcinta iskaashiga labada shacab, kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha, xoojinta waxbarashada, caafimaadka, horumarinta xirfadaha dhalinyarada iyo iskaashiga sugidda nabadgelyada. Nasiib daro waxaa dhacay marka arrintii khilaafkii labada dowladood soo kala dhexgalay ku saabsanaa arrintii MOU dii waagii lala seexday gobol ka mid a gobolada Soomaaliya. Kadib heshiisyadii markii laga gaaray, waxaa un laisla gartay in dib boodhka looga jafo shirkii qabsoomay oo guddi farsamo la sameeyo oo dabagal ku sameeyo heshiisyadii sidii dib laiskugu soo noqon lahaa oo dib eegis loogu sameyn lahaa.
Waataa marka, Ambasador Cabdullaahi Warfaa, shirkii maanta ka furmay magaalada Addis Ababa adigubaad ka qayb gashay, yaa kala hogaaminayay marka labada dowladood, Soomaaliya sidoo kale Etoobiya? Halkuusu ku dambeyn doonaa shirkan? Ma madaxda labada dowladood, Soomaaliya sidoo kale Etoobiya, ayaa ugu dambeyn kulmi doona?
Shirka maanta runtii waxaa iskugu yimid waa guddi farsamo oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminaysay wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada Bariga Africa, Fatiir Maxamed. Xaggana sidoo kale waxa uu hogaaminayay agaasimahooda guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Labada tiim marka waxaa laga wada hadlay waa tiim farsamo ahaa oo gogol xaadh u ah wasiirada oo kulmi doona isla sanadkan gudihii si loo horumariyo MOU-yada iyo heshiisyadii Afrika dadka labada wadan dhex mara sidii loo fulin lahaa. So guddigan wuxuu gogol xaadh u ahaa oo guddi farsamo in ay sii tafatiraan nooca heshiisyada la galay, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, waxa hadda u baahan eriyada u baahan in laiska kaashado oo laga wada hadlo. Marka sida aad carab ku dhufatay, guddi oo farsamo oo hordhac u ah oo wasiirada kulmi doona usii gogol xaarayuu ahaa. Waxyaalaha aadka looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xiriirka siyaasadeed horumarkii laga gaari lahaa oo.
Sidii laba dal oo nabadgelyo ku wada nool oo iskaashi u dhex maro oo meelaha danta labada dal ay ku jirto laga wada hadlo, si dhiba loo si dhab ah looga wada hadlo ayaa nooga muuqatay maanta shirkii. Sidoo kale waxaa laisla soo qaaday, sidaan ka dhawaajiyey, xoojinta xidhiirka labada wadan ee xagga waxbarashada. Sidaad la socoto, scholarship badan bay Etoobiya siisaa Soomaaliya. Marka sidii loo sii xoojin lahaa waxaa laga wada hadlay arrimaha caafimaadka, waxaa laga wada hadlay horumarinta xirfadaha dhalinyarada, waxaa laga wada hadlay sidii ganacsiga loo sii xoojin lahaa oo kalluunka Soomaaliya ay Etoobiya loo keeni lahaa oo uu noqon lahaa xarun weyn oo ay lagu kaydiyo oo gobolada Etoobiya oo dhan looga qaybin lahaa magaalada Addis Ababa. Marka arrimahaas oo dhan baa runtii maanta laisla gartay oo si fiican kusoo dhammaaday.
Waata marka shirarka bilowga ah, marka raje intee la egay Soomaaliya qabtaa, Itoobiyana dabcan ma kula muuqataa inay iyadu ka dhabeyn doonto sidii dib loo soo celin lahaa xiriirkii labada dhinacba wanaagsanaa?
Runtii waa su-aal fiican way. Xidhiidhkan odor mid ay Soomaaliya keliya raadinaysa maaha, waa xidhiidh oo laba dhinac ah oo labada dhinac dantooda ka dhex arkay. Mid anaga hadda gooni nagu ah maaha, mid iyaga gooni ku ahna maaha, waa mid aan danaheena ka wada tashanayno aniga, innaga iyo iyaguba. Marka mid la odhan karo muxuu ahaa waddan goonidu dan ugu jirtaa maaha. Taas marka waxay keenaysaa in labada dal ay ku khasbanaadaan in ay si dhab ah uga wada hadlaan danahooda ku qotoma xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee u dhexeeya ee qotada dheer, iyadoo oo qolo walba ay fiirsanayso maslaxadda u ah waddankeeda, ka turjumaysa maslaxadda waddankeeda u ah. Saa daraaddeed uma aragna wax hadda ay Soomaaliya keliya wax ka socda, laakiin waa wax labada dhinacba ka socda. Saa daraaddeed baahida ay iyagu u qabaan inay xidhiirkeena sii wanaajiyaan ayaa aada u weyn.
Tani markuu uu xumaaday xiriirka labada dowladood, saameyn intee la ega iyo marka ku reebta labada dowladoodba?
Dabcan waad garan kartaa laba wadan oo deris ah oo wax badan xuduudda ugu dheer wadamada deriska Etoobiya nagala dhexaysaa. Isku socodka labada wadan dhibaato badan bay ku keenaysaa. Waxay ku keenaysaa ganacsigii bay dhibaato badan ku keentay, waxay dhibaato badan ku keentay xidhiidhkii labada wadan meelo badan taabanayay, ama kuwan hadda aan ka hadlayna ka mid tahay waxbarashada, security, meelo badan buu saameynaya haddii ay noqoto xidhiidhku mid aan fiicnayn. Marka taasaa keenaysa in ay labada dan hadda dib ay iskugu soo noqdaan oo ay ka wada hadlaan wixii dantu ku jirto oo ah xidhiidh wanaagsan inuu dhex maro.
Marka warbaahinta maalmihii ugu dambeysay waxaa aada loo hadalhayay in Etoobiya sidoo kale Soomaaliya heshiisyadii ka dhexeeyey oo Ankara dabcan ka soconayay in uu buray. Arrinkaas maxaa ka jira marka, safir?
Maya, meel uu ku baray manaan arag runtii. Heshiiskii aniga heshiiskiisaan uun heshiiskii loo saxeexay. Dabcan haddii heshiisku baray maanta laiskuma yimaadeen, wax laiskugu iman lahaa maba noqdeenba, oo labada wadan maanta in aan wax aan ka wada hadlayno maba suurtagal ahayn in haddii uu heshiiskii buray. Mana muuqato wax hadda keenayay inuu buro. Marka heshiiskaas sidii aan lagu soo heshiiyey wax ka duwan ma soo bixin runtii.
Aada mahadsanta, Ambasador Cabdullaahi Warfaa.
Ayaa idinka mudan.
Waaga kaasna wuxuu ahaa, daawadayaal, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Etoobiya, Ambasador Cabdullaahi Warfaa, ayuuna ka wareysanayna arrimo la xiriira shir maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, islamarkaasna looga hadlayay sidii dib loo soo celin lahaa xiriirka ka dhexeeya labadaasi dowladood oo xumaaday tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya u dhexeeyey, kaas oo xilligan ay muuqato in labada dowladood ay ku dadaalayaan sidii heshiiskaasi gebi ahaanba loo burin lahaa, sidoo kalena dib loo soo celin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladahaasi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.